Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo maalintii afaraad ka socda deegaanka Tigreega, TPLF oo godadkoodii loogu daatay, dowladda dhexe oo soo bandhigtay jananeetaro iyo qalab kale oo ay ka qabsadeen kooxdaas, doorashooyinkii Itoobiya oo guud ahaanba dalkaasi saaka ka bilowday, iyadoo deegaanka Oromada meelo ka midana ay jabhadda oo la qabsadeen goobihii codbixinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka iyo Soomaaliya, wararkan idinka haynana, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis cusub saxeexday. Wasiir Fiqina waxa uu ka hadlay heshiiskaasi ay Soomaaliya kalluunka uga bedelanaysa qaadka dowladda Itoobiya. Maxay tahay tallaabada ay qaaday xukuumadda Rooble ee Farmaajo uu ku ammaanay xalay? Xubno ka mida guddiga doorashooyinka oo lagu eedeeyey inay dembiilayaal leeyihiin, iyo ugu dambeyntii guddiga qaran ee amniga doorashooyinka oo lagu dhawaaqay. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Tigreega ee dagaalo culus oo galay maalintii afaraad ayaa weli ka socda gobolka Tigreega. Dagaaladan oo aan waxba la isula hadhin ayay dhinacyadu guulo kala sheeganayaan. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa shaacisay inay qaaday gulufkii ugu dambeeyey ee kooxda TPLF lagaga sifaynayo guud ahaanba gobolka Tigreega, waxayna haatan dowladdu sheegaysaa inay godadkoodii kooxda TPLF ugu daateen, iyagoo soo bandhigay qalab fara badan oo ay kamid yihiin janareetarada dabka dhaliya oo ay sheegeen inuu isticmaali jiray Getachew Reda, oo maalinimadii shalay ahayd ay ciidamada Itoobiya soo bandhigeen meyd ay ku sheegeen inuu yahay Getachew Reda, laakiin been noqotay kadib markii uu xalay warbaahinta kasoo muuqday Getachew. Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta mar kale ayaa sheegay inay gaadheen guulo waaweyn, wuxuuna xusay in maxaabiistii ugu badnayd iyo weliba hub fara badan ay ka qabsadeen dowladda Itoobiya. Walow aysan dowladda dhexe si rasmiya uga hadlin, haddana warbaahinta madaxa bannaan ee dowladda dhexe taageerta ayaa warinaysa in dagaalkani jab weyn oo culus lagu gaarsiiyey kooxda TPLF, waxayna sheegeen inuu yahay ololihii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo kooxdaasi. Dhanka kalena, guud ahaanba dalka Itoobiya waxaa maanta si rasmiya uga bilowday doorashooyinkii guud ee dalkaasi Itoobiya, marka laga reebo meelo gaara oo dib loo dhigay xaaladaha amni iyo musuq maasuq. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa saaka dadku layman dhaadheer ku jiraan si ay codkooda u dhiibtaan, iyadoo la arkayo dadweyne fara badan oo isugu soo baxay bartamaha magaalada. Ilaa iyo haatan xaaladdu way degan tahay, wax walibana sidii loogu talagalay ayuu ku socdaa, laakiin dhanka deegaanka Oromada xaalku sidaasi ma aha. Deegaanka Oromada waxaa laga soo tabinayaa isku dhacyo dagaalo u dhexeeya ciidamada amniga iyo jabhadda hubaysan ee Oola ee ka dagaalanta deegaankaasi Oromada. Dagaaladan oo waqti kooban qaatay ayay jabhadda Oola sheegtay inay kula wareegeen goobihii codbixinta ee saaka loo madlanaa in codbixiyayaashu ay codadkooda ka dhiibtaan. Jabhadani Oromada ayaa soo bandhigtay warqadihii codbixinta iyo goobo muhiim oo ay gacanta ku dhigeen hor inta aan saaka doorashada loo dareerin. Jabhadda Oola ayaa dab qabadsiisay xarumo codbixin, sidoo kalena waxay la wareegtay kaararkii codbixinta. Sawir ay baraha bulshada ku baahiyeen ayaana muujinaya in ay xaalkaasi gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay kaararkii codbixinta dab qabadsiiyeen. Dhanka deegaanka Soomaalida oo qaybo ka mid ah dib loo dhigay kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa lagu eedeeyey inay dhacday kaararkii codbixinta, kadib baadhitaano ay samaysay guddiga doorashooyinka heer qaran ee dowladda Itoobiyana lagu ogaaday in wax laysdaba mariyey, taasi oo ugu dambeyntiina sababtay in qaybo badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah aan saaka laga codayn doonin. 70%-na wax codbixini kama socoto saaka deegaanka Soomaalida marka laga reebo goobo cayiman. Beesha caalamka ayaan weli ilaa iyo haatan usoo dirin korjoogayaal caalami iyo doorashooyinka dalka Itoobiya, iyadoo heer galbeedkuna ay aada u dhaleecaynayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo lagu eedeeyey in siyaasiyiintii kasoo horjeeday ee la tartami lahaa uu xabsiga u taxaabay, islamarkaasina uu cagajugleyn iyo cabsigelin uu ku hayo shacabka. Doorashooyinka saaka ka dhacaya dalka Itoobiya ayaa la filayaa in xukuumadda Abiy Axmed ay cod aqlabiyada ku guuleysato, maadaama aysan jirin dad la tartamaya meelaha ugu dadka badan guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Oromada oo siyaasiyiintoodii inta badnayd ay xabsiga ku jiraan, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu horay isaga xidhxidhay. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa la sheegay in heshiis cusub ay saxeexdeen. Heshiiskii ugu horreeyey ee noociisa ah ayaa magaalada Muqdisho ay ku kala saxeexdeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo qaadka Itoobiya lagu bedelayo kalluunka Soomaaliya. Munaasabada lagu saxeexayay heshiiskaasi oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka Duraan Axmed Faarax iyo danjiraha Itoobiya u jooga Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale. Heshiiskani rasmiga ee ganacsiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa faa'iidadu tahay kaafiyo kala dheeri, halka Itoobiya ay keenayso gudaha Soomaaliya sun iyo qaad, halka ay Soomaaliyana kheyraadkeedii badda iyo kalluun u dhoofin doonto gudaha Itoobiya. Haddaba Wasiir Fiqi ayaa ka hadlay heshiiskan Soomaaliya kalluunka uga bedelanayso dalkaasi Itoobiya qaadka. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si layaab leh uga hadlay heshiiska ay kala saxeexdeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo qaadka Itoobiya lagu bedelanayo kalluunka Soomaaliya. Heshiiska oo lagu saxeexay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu Fiqi ku tilmaamay mid aan baahi badan loo qabin marka la eega, buu yidhi, faa'iidooyinka labada badeeco ee laysku bedelay. Itoobiya wax soo saarkeedii badnaa ee baahida loo qabay ma waxay dowladeenu nooga doortay qaadka inaan kasoo qaadano oo ugu bedelo kalluun, ayuu yidhi Fiqi oo su-aal ka keenay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaki geliyey daahfurnaanta ka ganacsiga qaadka oo uu sheegay inay u xidhan yihiin dad gaara oo qaraabo dhowla ah madaxda sare, taasi oo meesha ka saaraysa ganacsiga xorta. Sheekadu waxay maraysaa ninkaad jeclaanayso qaadkiisa la jeclaada, ka ganacsigiisana qaraabada lala jeclaada, ayuu ugu dambeyn qoraalkiisa ku yidhi Fiqi. Si kastaba, heshiiskani ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu noqonayaa heshiiskii ugu horreeyey ee noociisa oo horseeday in kalluunka Soomaaliya loo dhoofiyo dalkaasi Itoobiya, halka qaadka dalkaasina lagu bedesho kalluunkaasi. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo maamulaha shirkadii maanta dalka Itoobiya u dhoofisay kalluunka, kadib markii uu dhacay heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaafsanayeen kalluunka iyo qaadka. Farmaajo waxa uu soo dhoweeyey heshiiskaasi, isagoo xukuumaddana ku ammaanay waxa uu ugu yeedhay awoodsiinta ganacsiga Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeenna oo kor u qaadaysa dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo heer nololeedka shacabkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada u adkeeyey in awood siinta ganacsiga Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeenna, kor u qaadida shaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo heer nololeedka shacabkeenna. Madaxweynaha oo warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay in muhiimadda ay leedahay ganacsiga kala dhexeeya dalkeenna dalalka dariska ah ay ku salaysan tahay isu dheelitiraanta iyo wax wada qabsiga, iyadoo ganacsiga Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tandhigooda badeecadda keenta dalka. Maamulka shirkadda dhoofisay kalluunka maanta loo iibgeeyey Itoobiya ee qeybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada wadan, Mudane Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo kulanka ka qayb galay ayaa uga mahad celiyey madaxda dalka mudnaanta ay siisay xal u helidda caqabadaha ku xeeran ganacsiga Soomaaliyeed ee ay ugu horeysa suuqgeynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa iyaguna sheegay in fursadaha iskaashiga ganacsi ee dalalka deriska ay barbar socdaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isu dheelitirka ganacsiga aan la wadaagno dalalka deriska iyo xoojinta wax soo saarka, taasi oo suurto gelinaysa in dalagyada iyo wax soo saarka dalka ay ka muuqdaan suuqyada dalalka gobolka. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinkana waxaa lagu eedeeyey inay yihiin dembiilayaal. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo Aadan Axmed Xirsi Aadan Ruufle ayaa sheegaya in dad dembiilayaal ay ku jiraan guddiyada doorashooyinka qaranka, gaar ahaana xubnaha Jubbaland ku matalaya guddiyada doorashooyinka. Afhayeenka oo kasoo muuqday warbaahinta ayaa sheegay inay dadka uga digayaan wax lagu sheegay, buu yidhi, guddi doorasho oo laga soo diray magaalada Kismaayo. Afhayeenka ayaa xubnahani ku sheegay inay yihiin guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland oo 2 sano horteeda soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, islamarkaasina qabtay doorashadii dib loo soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 22-kii bishii Agost ee sanadkii 2019-kii, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay dhibaatooyin ka geysteen deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntiina, guddiga qaran ee amniga doorashooyinka ayaa xalay lagu dhawaaqay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaasi oo dhammaantood saraakiila. Xubnaha uu ka kooban yahay guddigani ayaa isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM. Saraakiishani dhammaantood waxay ka shaqayn doonaan awaamiirta ra-iisul wasaare Roble oo hogaaminaya doorashada dalka, islamarkaasina si buuxda loogu xilsaaray inuu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaala oo si nabdoon ku dhacda. Waxaa xusid mudan in madasha wadatashiga qaran oo ay ku bahoobeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay wada saaran tahay mas-uuliyadda qabsoomidda doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama ay si wada jira u saxiixeen heshiiskii 27-dii Meey. Doorashadan ayaa laga cabsi qabaa in magaalooyinka qaar ay isku qabtaan dhinacyada tartamaya, maadaama uu ka muuqdo loolan adag, waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Garbahaarey. Guddiga qaran ee amniga ee loo magacaabay doorashooyinka ayaa kala ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska ee Jubbaland, taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, taliyaha ciidanka booliiska ee Hirshabelle, taliyaha ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliiska ee Galmudug, taliyaha ciidamada booliiska ee Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM oo dhammaantood hoos tegi doona ra-iisul wasaare Rooble. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.